Ee si nabadgelye ah isku keenay waktigaa aynu fadhinin in lagu ilaaliya, alxamdulilah. Marka labaad, wasiirada isbedelaya, labada wasiir, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Cali Xasan Maxamed, ahna wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, labada wasiir ku-xigeen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Maxamuud Jaamac Warfaa iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Habane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, xildhibaanada golaha wakiilada, agaasimayaasha guud, marti sharafta kale qiimaha badan, shaqaale weynaha labada wasaaradood ee halkan ku sugan, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, maa soo dhawaada maanaan odhan qoladiina warfaafinta ka timid, horta waxaan idin leenahay soo dhawaada. Intaa haddaan ka gudbo xafladan, waxaan rabaa inaad yaro ogaataan way isku sidkan tahay. Laba xil wareejinood marka la dhacayaana halkan ay ka wada dhacayaan. Sida aad arkayseen, dadkii loo yeedhayay, marka wasaarad qof looga yeedho, wasaaradda kalena qof baa looga yeedhaya. Waa sida uu igu xigi doono iminka aniga agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu, saaxiibkay Cabdikariin Aadan Cadde. Taasaa loo fahmo ciddii aan fahmin ee moodaysa inay xaflad kala dhici doonto oo xil wareejineed. Way isku sidkan tahay xafladdu. Inta haddaan ka baxo, anaga hadal baniime yaallo oo waxqabadkiina waa laga warramay. Calina de waanu wada shaqaynanay oo muddaan wada joognay, 2 sano iyo waxaan wada joognay 2 bilood. Saleebaana waan isku dambeynaa, isaga waanu sii wada jooganaa. Aniga faahfaahin badan lagama baahnee. Wasiirka cusub waan soo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasaaraddii aad hore wasiirka uga ahayd oo wax lagu sii daray, waxqabadkii aad ogeyd oo wax badan oo kale kusoo biiray, iyo shaqaalihii aad ogeyd oo shaqaale kale kusoo biiray, iyo awooddooda oo lasii kobciyey oo isku duuban, iyo wasiir ku-xigeenkii iyo anigoo agaasimihii guud waa kusugayna, waa kusoo dhaweynaynaa. Sidii, maxaan ku rahdaa, ugu quruxda badnayd ee aanu Cali ula shaqaynay ayaanu kula shaqaynaynaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa adiguna inaad tamar cusub iyo khibrad iyo waayo aragnimada aad dowladda u leedahay ee aad muddada dheer kusoo jirtay inaad nagu kordhin doonto. Halkaana waxaan ka rajeynayaa in wasaaradda biyuhu ay gaari doonto guulo waaweyn oo hor leh, oo kuwii iminka badnaaya halkan laga tiriyay aynu qaar kusii dari doono, si aynu uga jawaabno baahiyaha biyood ee ay bulshadeena reer Somaliland qabto. Wasiir, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Wasiirkii hore ee wasaaradda Cali Xasan Maxamed, oo runtii muddada aan sheegay labada sano iyo 2da bilood aanu wada shaqaynaynay, wasiir, adna waxaan kaaga mahad celinayaa sidii quruxda badnayd ee aynu wada shaqaynay aada noo hogaamisay, oo runtii aan dee laga gayoon karin. Marka maadaama lasoo koobayo, aanan jeclayn waktiguna kulul yahay inaan soo koobo, wasiir, waxaan ku leeyahay 100 jeer waan kuu mahad celinayaa. Xilka labada xili cusubna Ilaahay ha idinku wada asturo labadiinaba. Warfaafinta, qolada warfaafintee guutooyinkii halkan lagu sheegay aadka u badnaana, waxaan leeyahay dee baha badan baa isku jirtaan oo bahadii suugaanta ku jirto. Hal mid uu sii ogaado, Cali waa suugaan dhaali, annagaa in badan wada shaqeynay, waa suugaan dhaali. Marka gabayada iyo suugaanta iyo si walba wuu ku fahmaa. Runtii waxaan rajeynayaa inuu tamar cusub, sidaa annagaan rajeynaya Saleebaa noogu daro tamar cusub iyo hogaamin cusub oo dardarteeda wadato idinku hogaamin doono. Guul baan runtii labada wasaaradoodba u rajeynayaa. Sida kalena way isugu sidkan yihiin oo waxqabadkaa iminka aanu sheegnay dhammaan TV-ga qaranku uu baahiyey dhammaantood. Muuqaalada quruxda badan kamarada waxaa dubtay wasaaradda iyo TV-ga qaranka. Marka horeba xidhiir fiican baynu leenahay oo warfaafin iyo biyo faafin. Marka aada iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.